Duur wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo u yeertay taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee gobolka Hiiraan kadib qaraxyo dhowaan ka dhacay magaaladaas.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo u hanjabay inay tallaabo ka qaadi doonaan dadka guryaha ka kireeya Al-Shabaab.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle oo sheegay in dowlado Carabeed ay ku holan yihiin fashilinta kacdoon ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ciidamo dheeraada geysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyo weli ka socda gobolkaasi.
Askar ka tirsan booliiska Somaliland oo dhimashadii dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Kooxda TPLF oo aqbashay wadahadal nabadeed oo ay la gasho dowladda Itoobiya.
Madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shir ka leh arrimaha Geeska Afrika iyo dagaalka Al-Shabaab.
Toogasho dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacday qeybo ka mid a dalka Taylan.
Iyo Burkina Faso oo yeelatay madaxweyne cusub kadib afgembi dhowaan ka dhacay dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duurnimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 6da bisha Oktoobar sanada 2022. Warka duur waxaa soo saaray wariyaheena Cali Suxeyfa, anigoo Cabdicasiis Beereed iyo Xasan Maxamed Xuseen wadajir ayaan kugu waramaynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Warkayna maanta waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Soomaaliya, kaasi oo maanta ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha amniga iyo abaaraha ka jira dalka. Sidoo kale shirka waxaa warbixino la xidhiidha arrimaha amniga looga dhageystay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe. Madaxweynaha ayaa golaha wasiirada faray inay xoojiyaan dadaalada ku aadan sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa iyo arrimaha gurmadka abaaraha.
Xasan, waa mahadsan tahay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku hanjabay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan dadka guryaha ka kireeya Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan ayaa digniina u dira dadka guryaha ka kireeya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jeete ayaa sheegay inay la wareegi doonaan guryahaas, islamarkaana dadka ay ku caddaatay inay Al-Shabaab guryaha ka kireeyeen ay maxkamad la tiigsan doonaan. Waxaa kaloo uu sheegay inay beegsan doonaan cid kasta oo Al-Shabaab maalin la shaqaysay, islamarkaana ay la dagaalami doonaan. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in dadka guryaha ka kireeyay Al-Shabaab amba qofkii maalin la shaqeeyey uu la mid yahay dad ka tirsan Al-Shabaab.
Shabaab hadda waxaan daba joognaa kiisii qoriga lahaa, islaamihiisii, carruurihiisii, ukumihiisa iyo kii beri la shaqeeyey nama cafi doono. Waxaan rabaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan ee shabaabka guryaha ka ijaartay, waa wada garanaynaa intooda badan. Waxaan si cad ugu sheegaynaa qofkii shabaab guri ka ijaara asagana inuu xabsi mutaysanayo, gurigana in lala wareegayo oo dawladda la wareegayso. Hadda qof kasta shabaab ha iska saaro. Qofkii inuu shabaab wanaagsan yahay aaminsan ha ku haysto, laakiin saacaddan annagu u nimaado gurigana waa lala wareegaya, asagana xabsigaa lagu ridi haddii Ilaahay.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan ayaa ku soo aadaya iyadoo gobolka Hiiraan uu ka socdo guluf ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaana Isniintii magaalada Beledweyne waxay ka geysteen weeraro qaraxyo ah, kuwaas oo ay ku geeriyoodeen dad fara badan halkay ku dhaawacmeen tiro kale.
Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay u yeertay saraakiisha ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee gobolka Hiiraan kadib markii lagu eedeeyey qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kornayl Isaaq Cali Cabdulle ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho sida wararku sheegayaan kadib markii amar culus uu kaga yimid dhanka dowladda Soomaaliya, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in xabsiga loo taxaabay taliyaha. Sidoo kale taliyaha NISA ee gobolka Hiiraan ayaa isagana loo yeeray, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii lala xiriiriyey mas-uuliyad darro weyn oo ku aadan qaraxyadii maalmo ka hor amba 3dii bishan ka dhacay Beledweyn. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa taliyayaasha NISA iyo booliiska gobolka Hiiraan ku eedeeyey in ay gabeen doorkoodii sugidda amniga Beledweyn iyo wax ka qabashada dadkii ka dambeeyey qaraxyadii dhowaan ka dhacay Beledweyn.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in dowlada Carabeed ay ku howlan yihiin fashilinta kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Sheekh Cismaan Barre Maxamed, guddoomiye hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay jiraan dad ku howlan cuuryaaminta kacdoonnada shacab iyo howlgallada xilligan ka socda qeybo ka mid a gobollada dalka, kuwaasi oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Guddoomiyaha waxa uu tilmaamay inay jiraan dowlado shisheeye oo xilligan dadaal ku bixinaya in la joojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iskuna dayaya inay ku qanciyaan dadka shacabka ee hubka qaatay iyo dowladda intaba in wadahadal lala gala Al-Shabaab lana joojiyo weerarada xilligan ay wajahayaan.
Dalkaanu faragelin siyaasadeed oo fara badan ayaa ku jirta. Sida hadda aan xogta ku hayno, meelihii hore ciidamada Soomaaliya ama dowladihii hore tegi jireen, kasoo bixi jireen, waa iska wax kale, laakiin middaa macaawisleyda ee sida xoogga isku abaabulay, gaar ahaan hadda gobolka Hiiraan iyo muxuu ahaay Galgaduud, runtii waxaa ku jira gacmo shisheeye. Dowladaha Carbeed dowlad ka mid ah oo markaad eegta yacni beelaha Soomaaliya beel ka mid aan ka badneen ayaa hadda waxay muxuu ahaay ku howlan yihiin ama ay muxuu ahaay carqaladayn ku hayaan dib u xoreyntii deegaanada Soomaaliya ama isteedyada, ayagoo yacni adeegsanaya dad murtasiqiin oo caloosha shaqaystayaal ah, Soomaaliya aan dan ka lahayn, dhiigacab ah ayuu adeegsanaya oo wax yaroo sandaleela siinaya. Markaas ayuu dhahaya Shabaab yaana la dirin, Shabaab wadahadal ha laga furo. Shabaab haddii iyagu dad la hadalsiin karaan oy diinta saxa u sheegi karaan oo ay nabad ka keeni karaan, dowladda Soomaaliyana way soo dhaweynaysaa, shacabka Soomaaliyana waa soo dhaweynaa. Laakiin dad argagixiso ah oo khawaarij ah oo ummadda Soomaaliyeed yacni 20 sana yacni ama 15 sana yacni dhiigooda dhuuqay ayaa hadda dowladahaas Carbeed dowladda ka mid ah ayaa waxay keentay in ay carqaladayn ku samaysa maxay ahayd muxuu ahaay dib u xoreynta. Waana ognahay maamulka gobolka Hiiraan, waxaan rabaa inaan u sheego dad badanaa idinku dhex jiro oo lasoo adeegsaday oo aan hebel iyo hebel dhihi karno, ka digtoonaada. Dowladdaasna waan cambaareynayna arrimaha Soomaaliya, walow dowladdii yani federaalkeeda dalka mas-uulkeeda muxuu ahaay ay ku habboon tahay arrinkaas inay wax ka qabtaan oo si diblomaasiyad ay ula dhaqmaan ay muhiim tahay. Haddana annaga waxaan ognahay inay dowladdaasi yani meelihii kacdoonka ka socdine ay muxuu carqaladaynayaan, meeshii hadda dadka isku dayayaan inay kacdoon sameeyaanne ay hortaagan yihiin.
Hadalka guddoomiye hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku soo aadaya iyadoo horey madaxweyne hore ee maamulkaasi Cali Cosoble uu u sheegay in dowlada ay ka mid tahay Qatar dadaal xoogan ay ku bixinayaan in wadahadal lala furo Al-Shabaab lana joojiyo dagaalada iyo kacdoonka shacab ee xilligan ka socda qeybo badan oo ka mid a dalka, gaar ahaan gobollada Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellooyinka, Baay, Bakool iyo qeybo ka mid a Jubbooyinka.
Shaafici, mahadsanid. Dowladda Soomaaliya waxay ciidamo dheeraada ay geysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo dhaqdhaqaaqi xoogan xilligan ay ka socdaan, sida warar aan helino ay sheegayaan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Ciidamadan ka tirsan dowladda Soomaaliya ee gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay iskugu jiraan kumaandooska Danab iyo Gorgor, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda degmada Cadalle deegaano hoostaga. Ciidamadan ka tirsan dowladda Soomaaliya ee gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku biiray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya hore uga ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaas ay hogaaminayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, dhaqdhaqaaqna ka waday maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan kumaandooska iyo Gorgor ayaa waxa ay yihiin kuwa ka qayb qaadanayo howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda degmada Cadalle deegaanada hoostaga, kaasoo haatan ciidamada dowladda ee haatan gaaray degmada Cadalle deegaana hoostaga ay qayb ka noqdeen dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Cadalada deegaano hoostaga ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay wadaan abaabul weyn oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo la doonayo in looga saaro deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe fariisimo ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Askar ka tirsan booliska Somaliland ayaa waxa ay waxyeela kasoo gaartay qarax ka dhacay magaalada Laascaanood. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacay qaraxa babagacmeed ah oo lala egtay ciidamo ka tirsan booliska Somaliland oo ku sugnaa Xaafadda Toocil ee koonfurta Laascanood ee gobolkaasi Sool. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa ku geeriyooday, kaasi oo lagu magacaabi jiray Axmed Maxamed Jaamac, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay Keenan u sheegeen dad deegaanka ah. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa weli ka hadlin khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ciidamada ammaanka ayaa maanta baaritaan ka wada xaafadaha magaalada Laascanood ee gobolkaasi. Inta badan magaalada Laascanood ayaa waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo loola eegto odayaasha dhaqanka, ganacsatada, xildhibaanada iyo askarta ka tirsan laamaha ammaanka ee Somaliland. Dhowaan magaalada Laascanood ayaa waxaa lagu dilay dad shacab ah iyo askar ka tirsan laamaha ammaanka ee Somaliland. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, warbaahinta KNN, Hargeysa.
Bal markaan haddii aan eegno, kooxda TPLF waxay aqbashay wadahadal nabadeed inay la geli doonto dowladda Etoobiya, taasi oo ka dhigaysa in labada dhinacba hadda diyaar u yihiin inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay shirar ka leeyihiin arrimaha Geeska Afrika iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Jabhadda Tigreega ee loo yaqaano TPLF ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay ku sheegtay in madaxda Tigreega ay aqbaleen martiqaadka wadahadalada nabadeed ee ku baaqeen Midowga Afrika. TPLF waxay weydiisteen Midowga Afrika in la caddeeyo cidda lagu martiqaaday wadahadalladan, ka qaybgalayaasha, kormeerayaal iyo cidda damaanada qaadi doonta wixii kasoo baxa wadahadalladan. Dowladda Itoobiya ayaa shalay dhinaceeda sheegtay inay si shuruud la'aan ah ku aqbashay dhexdhexaadinta Midowga Afrika ee Itoobiya TPLF u sameynayo, sida uu shaaciyey la taliyaha amniga qaranka Itoobiya Ridwaan Xuseen. Midowga Afrika ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigreega ee iska soo horjeeda inay wadahadal nabadeed ku yeeshaan wadanka Koonfur Afrika. Dhammaadka toddobaadkan ayaa la filayaa in kulankan uu dhaco, kaas oo ujeedadiisu tahay ayaa layidhi in lagu soo afjaro colaadda 2 sano jirsatay, sida lagu sheegay warqad ay aragtay wakaalada wararka Reuters. Warqadan ayaa lagu sheegay in Obasanjo oo ah wakiilka Midowga Afrika ee Geeska Afrika uu hogaamin doono wadaxaajoodka, isagoo taageero ka helaya madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Koonfur Afrika. Dhanka kale, maanta waxaa soo gaaray caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya William Ruto, kaas oo markaasi noqonaya safarkiisa ugu horeeyey uu ku yimid dalka Itoobiya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyadoo loo sameeyey soo dhaweyn aada u ballaaran. Labada mas-uul ayaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimaha geeska oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan iskaashiga labada wadan waa Itoobiya iyo Kenya. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Halka warkaa duur aad kala socotaan waa KNN. Iminkana akhbaaraadka dibadda. In ka badan 30 ruux ayaa ku geeriyootay toogasho ka dhacday xarun lagu xanaaneeyo caruurta, taasi oo ku taalla waqooyi bari dalka Thailand, siduu warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay booliska waddankaas. Dadka dhibanayaasha ah waxaa ka mid ah caruur iyo dad waaweyn, waxaana boolisku ay intaa ku dareen in qofka toogashada geystay uu ahaa sargaal horey uga tirsanaa booliska Thailand, islamarkaana ay haatan ku raad joogaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka ay mashaqadu ka dhacday ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa ay haatan ay xaqiijiyeen dhimashada 26 ruux iyo sidoo kale dhaawac intaa ka badan, waxaana dadka dhintay ku jira 23 caruur ah, laba bare iyo sidoo kale hal askari oo ka tirsan booliska dalkaasi Thailand. Waxa uuna intaa ku daray in ilaa haatan boolisku ay wadaan baaritaano dhaba oo ku aadan dhacdadan lagu xasuuqay dadka rayidka ah. Warbaahinta ayaa sheegaysaa in gobolka mashaqadu ay ka dhacday uu dhaco waqooyi bari Thailand, islamarkaana aan looga baran fala lidiga ku ah ammaanka.
Ugu dambeyntii, sargaal lagu magacaabo Ibraahim Traore ayaa loo magacaabay inuu noqdo madaxweynaha dalka Burkina Faso kadib markii afgembi militari xukunka looga tuuray hogaamiyihii Burkina Faso Paul Henri Damiba. Waxaana dalkan ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ka dhacay laba afgembi muddo ka yar 9 bilood kadib fadqalalo amba isfahmwaa siyaasadeed oo dalkan ka taagnaa 30-kii bishii aynu soo dhaafnay. Koox ka mid a saraakiisha militariga Burkina Faso ayaa go-aansaday in ay meesha ka saaraan hogaankii dalkaasi Damiba, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu awoodi waayey wax ka qabashada dhibaatooyinka amni darro ee ka jira dalkaasi, iyaga oo gebiahaan ballaalay dastuurkii dalkaasi Burkina Faso. Kabtan Kiswanzida oo ah afhayeen u hadlay militariga Burkina Faso ayaa telefishinka dowladda ka akhriyey qoraalka lagu magacaabay Ibraahim Traore, qoraalkaasi oo lagu sheegay in Master Traore uu noqon doono madaxa xukuumadda iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Burkina Faso.
Warkii duur aad kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.